Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa maanta madaxweynaha hortiisa ku dhaariyey xubnaha cusub ee Komishinka Doorashooyinka Qaranka ee dhowaan la dhisay. Xubnahan cusub ee Komishinka Doorashooyinka Qaranka oo dhowaan uu ansixiyey Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la mariyey dhaarta dastuuriga ah si ay u gudagalaan gudashada shaqooyinka loo igmaday ee bulshadu ka sugayso.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad intaan xilka hayo. Bilahi towfiiq.
Walow Golaha Wakiilada Somaliland hore ay u ansixiyeen xubnahan, isla markaana maanta uu gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland dhaariyey, haddana xisbiyada mucaaradka Somaliland ee Wadan iyo UCID waxay ku adkaysanayaan inaanay la shaqayn doonin xubnaha cusub ee Komishinka Somaliland. Waa Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24, magaalada Hargeysa.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.